Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen oo saaka qadina ama ka laha Cali Ismaaciil Carab. Xalay xaggaad ka dhacda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. De waxaan ka dhacay xaggii beertan dee jiray oo aan odaygii kaga daba tegay oo annaga iyo dee rag badan baan nahay. Waxaa qabanayseen dee alla waxaan
Waanigan wada dee maxaa qabanaysay markaa beerta ka doonteen?
De waxaanu qabanaynay xoogaa dee shilimaa baanu dee qaybsanaynay oo maxaan ku dhahaa, yaroo dee meel ku yar raxsano, xoogaa dee ay Taiwan keento dee markii hore aan doorashada iyo waxaa gelin.
Ayaad ku qaybsanaysa halkaa? Qarnaadhu baad halkaa ku qaybsanaysay?
In qarnaadhu baan ku qaybsanaynay, laakiin halkan haka baahinin.
War la baahin maaye, intaas ya wax bay ka soo gaadhayeen, laakiin aniga.
Dee qadi maysid kolley.
Mar haddaanan qadaynin baahin maayo.
Ha baahinin, ha aniga ku hagaajin.
Lacagtaa maxaa loogu bixin waayey, lacagtii lalahaa xukuumadda waa deynaya xukuumadda wareejinayso?
Lacagta deynta ah Hoos hoos baanu u dhamayna, ciraanu dee aanu hor dhignay gebigeediiba.
Ahay.
Dabeedna waxay 350 milyan ayay ahayd. Dabadeeto waxaanu nidhi horta 10 milyan oo dollar waxaanu ay ku baxday jabhaddii Caare.
Waaya.
Tobanna waxay ku baxday tii Gacan Libaax.
Waan gartaa.
Dee 100 milyanna waxaanu ay ku baxday dagaalkii Gooja Cadde.
Waan gartaa.
Jabhaddii Wabar waxaa ku baxay 10 milyan.
Waan gartaa.
Jabhaddii ka dambeysay la odhan jiray Cawaale iyana waxaa ku baxay 15 milyan.
Waaya.
Jabhaddii Arabka 8 milyan baa ku baxay.
Waan gartaa.
Haddii abadankeeda leeyahay jabhadda SSB la yidhaahdo Iyo samaynteedana iyana waxaa ku baxay 30 milyan.
iyo samaynteeda. Waan gartaa.
Odayaasha beesha Habar Jeclo berigii kaga dhawaaqay doorashadan ugu dambeysay Ceel Afweyn ka hadlay.
Shirkii Ceel Afweyn.
Waana khiyaaneeyo, 10 milyan baanu iyagana ku maqan.
Oo ay idinka hayeen.
Oo ay naga hayeen.
Waan gartaa. Boqor Buurmadow isaga ka warran?
Boqor Buur Madow ma badnayne, wuxuu ahaa 30 milyan.
Ayuu isagana ku maqnay.
Ayaa ku maqnaa, haa.
Oo xukuumadda waa la khiyaameeyey isagu.
Waa la khiyaaneeyo dee, waa tan Buur Madow baa laba goor qaatado, marra odayaashii buu ka qayb gala, marra 30 milyan oo aanu ku niri dee ku olole buu qaata.
Ayuu qaataa.
Lacagtan meesha la yidhaahdo Garxajis bay lacagtu u badan tahay. Odayaashii Garxajis ee aan kala jebinaynay, qoladii la odhan jiray Guddi Baasto iyo Gacan Libaax, 40 milyan baa ku baqan oo waa 20 iyo 20 baa iyagana ku baxay.
Waan garta. Faysal Cali Waraabe islahaa xaggan.
Faysal Cali Waraaboo dhacay isna waxaanu siinay 20 milyan, 20, waxaanu siinay 6 milyan baanu siinay, 6 milyan.
Marka lacagta dhan ee 300 iyo milyanka, 350-ka milyanihiiba waxay ku maqan tahay qolada maanta meesha fadhiisatay.
Qoladaas iminka dee tan ugu dambaysa dhowr iyo toban baa ku baxay dee.
Ee xil wareejinta.
Xil wareejinta.
Markaa iska bixiyaad ku tiraan lacagta dadka ku leeyihiin.
Dee Lacagtii ortay kala badhoo badho waxay noqotay Garxajis baa lagu yeeshay gebigeediiba.
Waa gartaa.
Marka sidaasay horta sheekadu ay u dhacda. Waxaan dadku ay iska qorayaanee wadaana dee dadka sida wuxu baxeen anaa bayaaminaya horta lacagtu say ku maqan tahay. Horta waa sidaa dee lacagtii kambeynka, lacagtii ururada berigeedu samaynaynay, dee lacag laxaadlaa ku baxday. In Xaashiyo quraaba naga hayey, muxuu naga hayey? 16 milyan buu naga hayey. Waa tan uu dee ku soo baxay inanka casi ee uu dee xisbiga kaha ku samaystay. Lacagtii aanu qaybinay waxay noqotay horta lacagtu waxay fadhidaa Garxajis iyo Habar Jeclo kowladii, waana lacagtii lagula dagaalamay bay ahayd. Reerkaa la yidhahda Samaroon labadaa jabhadooda iyo xoogaaga ah ee kala dambeeya dee lacagtoodii mooyaane wax badan oo kale horta kumay bixin.
Haddii dee aan ka reebo milyanaanu nidhi iskaga sii bixiyaa, ninkii la odhan jiray, ninkii kabanka tuban jiray, ii sheeg.
Ina Ismaaciil Samatar.
Ina Ismaaciil Samatar. Cabdilaahi Dareewal laftiisa dee waa kii dhacado, waxaanu ku diyaarnay wada joogi maayo iminka stadiumka xidhanayaane. Isagana waxaanu u geynay 4 milyan baanu u geynay.
Oo dambe.
Oo dambe, oo aanu ku nidhi war dee sheekada deji. Waa kii yidhi ilaa natiijada maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo dee qaadan maayo buu yidhi. Habeenkii baanu shirado, waxaanu la guuraynay dee 4 milyan. Lacagta dee qarankaanu gelin anagu.
War lacag qaranka ku baxday lacagtu.
Lacag qaranka ku baxday weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeye lacag meel inoo dhaaftay Maaha.
ma jirto.
Wax allaale wax lagaga soo leexday. Dee commisshinku lacagtoodii waa qaateen xaqa u lahaayeen. Haddii aan badankeeda leeyahay, waxoogaaga yara dee soo hadhay, wasiiradan dee xilka ka tegaya baanu ku nidhi war dee deynka iskaga bixiya. Haddii badankeeda leeyahay, waxaa lagu sheegayaa oo dhani 350-ka milyan dee waxay noqonayaan ma jirta gebigeedu. Waxa weeye dee shilimaad bay noqdeen. Marka waxa weeye reerka ugu daran waa reerka dee sideedda meelood wuxu qaatay. Waa laba jabhadood oo Garxajisa, laba guddi oo Garxajisa, laba midna buurta saartay, midna ka soo rogeysay, oo afar ah. Dee wax la tirin kara maaha lacagta horta saasay ku baxdo. Dee lacagta qaranka haddaanan ku dejin Maanta dee lama wada joogin.
Qaranku halkan ma joogeen.
Marka waxa weeyaan
Lacagta
waxaa kaa ilaaway ina Buubaadi, ina Buubaadi oo dee isna urur yar nala daba socday ka dhacay. Waxaan ku war 800 adiguna dee meelaha kaga qaxwee.
Wayna Buubaa maxaa isaga 8 milyan 800 laga dhigaa?
Ururkii yaraa ee la odhan jiray baalkii meelu ka dhicin, ururkaa yara ina Buubaa mooye badbaadiya wax la odhan jiray, dee lacagtu ku qaatay ma malaynaysi.
Oo idinkaa wadayba.
Yaha, dadka haddaanaan saa u kala laaluushin oo aanan kala dejinin Dee lama wada joogeen dee.
lama wada joogeen.
400,000 Cadda Gudaa qaatay, 300,000 ina Jaambiir baa qaatay, 100,000 waxaanu siinay Jaamac Shabeel, aanu ku nidhi afhayeenka huwanta aanu kaga iibsanay ee uu noqday. Waa ka caradii Cabdilaahi Cugus xaggan waa ka qabtay dee markii
Waxba loo dhiibi waayey.
Waxba loo dhiibi waayey. Lacagtaa qarankaanu gelinay, qarankaan aanu gelinay. Hadii 50,000 suldaa muxuu ahaa Boqoraabiyo meel halkana ku buraara dilaaca oo aan iminka itaal badana lahayn inaanu yidhi isna u geeyo oo dee ina bixi waa qabyaali, tolkii qabyaali uma aha iyo cid kale toona, abtiyaashii uu jecel yahay. Waxaasoo lacaga eedhe saasuu ugu qaybiyey, saasuu ugu qaybiyey, saasuu ugu qaybiyey. Ninkii wuxuu yidhi meel ka hadlaba yaa.
Abti hoo watane.
Abti haa, ciidan gale cid aan lacag qaadanay waa yarta marka laga reebo ina moogo dee aanu isaga baryo dhiig la kala furanayoo dhawata doorashuu si xun loo galay. Markuu dee hadlayay, ma garanaysa, markii dee kambeynka ku jiray ayuu dee waxay leeyahay quula celin ugu sameeyey. Ninkaasu shaah kama cabin halkanna, haddii badankada leeyahay kama soo qayb gelin.
Madaxtooyada.
Dee haa, calaamasaarkiina dee wadagii ma iman karo.
Waxaad iga warantaa.
Ninkaasunbaa waxba qaadan.
Waxaad iga warantaa bal sidee bay u dhacday xalfaddii xil wareejinta shalay?
Xafladda xil wareejinta shalayta aad bay u wanaagsanayd, waa daawanaysay. Ninkii Ciro shalay waa inagu istaadhayoo waa kii Muuse Bixi dhuftay dee. Waa kii yidhi, warka maxaad meesha la fadhidaa goor walba, miyaad istaag, miyaad lolanaysaa saacad walba istaag buu ku yidhi. Oo shalayto dee waa canaanta meel gooniyuu geeyo, waxbuu kusoo akriyeyo. Adugu dee halkaasaanu ka arkay maanaan tegine, laakiin faraha la fiiqfiiqayo waxay ila ekaada waryaha, waryaha, war waxaan oo bahala saad odhanaysa aad wadato.
Iyo kuwaan celiyey maanta albaab ku celiyey.
Ninkii casaabaa maraya oo ninkii gaabnaabaa maraya oo maxaan ku dhahdaaye dee meesha tan, bismillaahi araxmaan raxiim, inaa lilah oo waryaa oo kii muxuu ahaa ninkii Sacad Muuse Jibriil Abubakar maxaa ii sheege Jabuuti had iyo gooraale.
Ma Laab Salaax?
Haa, ninkaa magaca ma hele. Kaana waxaan ku nidhi ma soo gelis.
War shalay toolo rag.
Meeshan horta waxaa ku go'ay xitaa shalayta dadkii meesha fadhiyey, nimankii reer Boorama bagada biirsi cidi kagama jirintii. Waa eegay, eegay, eegayo, hal qof maan arag, laba indhood maan saarin.
Markaa waa la celiyey qoladaa.
Lacagta waxaan kaa ilaaway 500,000 oo aanu siinay Faratoon.
Oad ku tiraaheen?
Faratoon baa dee xanaaqoo yidhi, aniga maxaa ma tolla-aan baad igu waraysateen?
Sale war aamu.
War 500 qaada baan ku nidhi, isagana oo iska aamu. Bal lacagtan imika waa aniga saa u wada xisaabiye, hadhow adarta qaar nacnacnacda hayo oo aan wax allaa geedkaa muuqda ina yaroo meel iska fadhiya wuxuu iska soo qorayaa lacagtaasaa laleeyahay. Lacagta maxaad ku ogtaysa? Waxay ku baxday niyow.
Wallahi lacagtaasi si cilmiyeysan bay calo u baxda.
Haddaa si cilmiyeysan bay u baxday, si cilmiyeysan ayay u baxda.
Waayahay, waxaan maqlay qolyo badan ayaa shalay toole doonaya inay ka soo qayb galaan xalfadda caleemasaarka.
Inankii dheerayn jiray meelaad ka warhay ilaa iyo wuxuu ka soo orday baa lagu leeyahay Boorama marba nasan.
Waa kumankaasi?
Inankii gaabnaa ee golaha wakiiladana ahaan jiray.
Inaabiib.
Ina ahaa.
Isaga albaabkaa lagu celiya la yidhi.
Waxaan lagu celin ba.
Waa calo, maxaa loo celiyey ninkaa iyo rag kale ku jiro?
Ninkaa iyo Cali Xaamid Jibriil iyo inanka kan Jibriil Abakore.
Laab Salax.
Fanaaniinta hor joogi jiray iyo haddii badankeeda leeyahay Cabdilaahi Cukuse iyo bal Cabdilaahi Cukuse Jabuuti baa usoo buuxisayo iyo Cali Xaamid Jibriilo. Shalay bay haddana waxay dooneen inay saabuuskii yara dadka ku quujeeyaan. Caqligal baayo wax la qaataa, wax la qaadan kara ma taha. Waxaa lagu soo daydina baanu ku nidhi.
Waaya, suldaankii isaga, Suldaan Xasan, muu joogi shalay meesha?
War Suldaan Xasan beriga dunidu laba ahayd baanu kala quusanay niyo.
Marka isaga qudhiisan kusoo habsaameen ba halkan.
Ma kuwa soo tahanbaabin.
Waaya, Buur Madow waxaan maqlay wuxuu islaa soo gasho tigid oo kaalay, isagana iska joog halkaagaa lagu yidhi.
De maxaa loo odhan waayey? Ninka lacagtiiba ku maqan tahay weeye. Xitaa Habar Jeclo koob shaaha ugama shubin. Wuu kala baxsaday suldaanadiiba.
Afar gaari buu ka iibiyey.
Afarta waa runta, afartaa gaari horta wuu iibiyey, iyo qoryahoodii iyo rasaastoodii iyo ismeerbaadhkoodii oo waliba barawaya ayuu de adiga qurlugda u keeno. Horta waa boqorkii Geeska Afrika, waa hambalyeynaya wallahi.
Ma haddaad salabadu tihiin.
Intaasaa dee lacagtii ka baxdayoo halkaa jidka markuu soo socday waxaa laygu yidhi islaankii garhka weynaaye, islaankii garhka weynaaye maanti dhawada hudhaalka doorelabalahan lahaa araare.
Suldaan Siciid.
Ninkaasoo dhan loo qaxay baa ogeen baa de waxaa la yidhi aan waxba ka soo gaadhine, suldaanadeedna de waa ku sifsifo oo ku seegseydhiyey.
Halkuu ka xanaaqsanaa markaa suldaanku ma halkaas ahayd?
Ya.
Boqor Buur Madow baa lacagtii kala goostay.
Caro badan baa isugu biirtay.
Alla, ninkaasaa baa meesha ku qaday.
Marka horta wallaahi nin mala xun maahaynoo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale meel wanaagsan buu abbaara. Wuxuu yidhi marka caladii buu yidhi anaa hudhaalkan leh, hudhaalkan anaa leh, meel loogu garaabayaa buu dee uu dee ninkaasuna uu duqeeyey.
anigaas
Waa aad baan u hambalyeynaya.
Waxaa la yidhi calow, xafladda 19 ka dhacaysa, qoladan baa codsatay iminka loo diiday inay meesha galaan. Qoladaasaa tiri annaku ilow iyo ilow waa inaanu xalfaddaa ka soo qayb galnaa. Markii loo diiday tan kale ayaa lagu sasabayaa baa la yidhi.
Maxaa loogu sisabayaa hablaha? Hablaha yidhaahdaa arooskii heble ma tegine, hala sameeye baadhiye, xagaa nimanka u caayaysaa? Waxaa malaamay odhan
Ma xaflad tanoo kale ayaa dhici jirtay? Ma xaflad labaad baa dhici jirtay kuwii hore?
Dima maqal.
Dee ma qoladii loo qolona looma diidi jiray, soo maaha?
Saas waa ceeb laale oo dee sookii maaha ragga xooggiisii baa shalayto mir saambuusa meelu maraya maadnan arag.
Magaalada samusmoole.
Macal magaalada soo maad arag.
Ma olin.
Waxaan kuli sidaasay ugu degeen qoladii Wadani, ila nimanku waa niman inaad lama yaabin. Anigu waxaan ku yidhi war innagaa iska yarladane.
Ay.
Wallaahi waxaa lasoo sawiray madaxtooyada dabadooda iyagoo saa wahanfiiraya, sawirkooda maaragta anaa ku Ya.
Mala hilib buu ahaa, Cali. Hilib buu ahaa wax la cunay, mala saambus ma.
Hilib ma jirin meesha.
Waa saambuuska.
Saambuus buu ahaa. Magaalada shalay saambuus waa laga waayey.
Sharaab waa laga waayey.
Sharaab waa laga waayey.
Bunkii baa qaali noqday macaa.
Macal qaadkii baa la waayey.
Walo qaadkaana maxaa qaadka meel lagu qaylay meesha?
Iyo maxaa raggii intii doorashada lagu jiray cid baa nool. Xirsigeed buu cunaa, Maxamed Xaashigeed buu cunaa. Raggii aan dee qaadkiiba cuni jirin ayaa igu qaaligeliyey. Geed buu cunaa inanka gaabani.
Ka casina geed buu cunaa oo dee baalkan barnaamijkuu dejiyaa, moogta.
Ahe.
Cira nus baa loo geeyey.
Nus baa?
Aa.
Wale waa madaxweyne.
Mii waalay ninkii lagu odhan jiray, dee waxa kalena waad garanaysaaba.
Wada qayb qayb bay cuneen.
Markaa ragga iminka qaadkee lagu qaaligareeyey.
Waa ragga.
Raggaan dee cuni jirin ayaa dee iminka cunayoo oo dee shalayto waa la wada qayra. Walaa Muuse Biixiyeen weligii dhadhamin baa cunay, Maxamed Kaahin baa cunay, oo waxaa cunay Samaale, oo waxaa cunay ma rag baa kuu laab.
Malaa salaadiinteennii Habar Jeclan iyagu dadar bay cuneen miya kuwaas?
War naga tago, war kuwaasu waxna cuni maayaan, waxna ku siin maayaane. Anigu dadkaa baan ka warramaya niyow. Salaadiinteenna Habar Jeclo wallaahi bay ka tahay mid adiga qada ku siin karayaana kuma jiro, mid qada cuni karayaana kuma jiro. Guryahooda maaragta waarya ka ugu badan inan baa gaadhiga u wado. Inanku wuxuu u yimaadaa subaxii intuu soo kaxaysta gaadhiga ayuu makhaayadaha soo taagaayo, dabeedna halkaasuu inanku
ku shufeelaaba.
Uu ku shufeela inanku gaadhiga ayuu fadhiyaa shirkiisa. Waxaad moodaa qoryahan maaragtay tiknikada maaragtay faranta joogta.
Haye.
Dareewalka iyo way saaran yihiin, marba dareewal iyabaa la saaraa.
Iyo ina ridaa.
Iyo ina ridaa kama degaadee, waa shifti la isbedelo moogta, saasuu dul saaran yahay.
Sidii bay ilmada ka dhigan yihiin.
Inamadii baa ku baktiyey baan kuuli iyo waxba la qarin maayo. Maanta waa fantasiya dee xaaladda laysaga warramayaao. Aniga qudhaydu dee xalay oo dhan waa soo jeeday oo iminka maan seexan, haddan sidaa jiibsatide.
Waa niyo kaalay odayaashan salaadiinta waxa halkaad ka suranta waa halkaa gacantooda furnayn.
Dee maxay furaadaan? Ninka leha buur madow mooyaane, ninkaasu dee qada way ku dhiibayaan, isna wax wuu cuni karaya. Waxaa laale waxooda kale adna wax ku siin maayaan, iyana wax cuni maayaan, waxba dhadhamin maayaan. Inamadii la socday baa ka wada yaacay. Bal gaari qura oo suldaan Habar Jeclii leeyahay heedhe soo eg. Kuwa kale ay dadku leeyihiin inamadoodu waxaa ku yidhi waa koodh iyagaa la shaxaadaa.
Malaha maalin dhow iyagaaba darawala ka noqonaya.
Dadka Lama xaqiro.
Maalin dhow iyagaa darawala noqonaya.
Salaadiinta Garxajis eedhe dee ragga baabuurta u wadaa waa koodh niyow, meel kasta waxaa ka keeneen ya.
Maalin dhow malaha iyagaaba iska kaxaysana gabaadhadooda qoladan.
Waaba iminka waaweynadoo gaadhigiina kaxayn kari maaya. Aniga waxaan ka baqayaa inay bas intay isugu bas ay iibsadaan, ay dhahaan baskaasu hadda qaado, sidii ma garanaysaa dee rakaabkii la dhigdhigi jiray oo kale.
Oo ay hal wiil hal wiil soo tuntuunsadaan.
Hal wiil isugu tuntuunsadaan bay marayaan.
Mucaaradii baad xoojinaysaan baa la yidhi iminka.
Adu dee ila rag isu tegey meel waalanta waaban ku weriyan. Madaxweyne hore aan weligii qayirin baa iyo geel cunaye, ma ciyaar baad moodaysaa meesha?
Halkaasuu kasoo wadayaa sheekada mucaaradda.
Waaniyo ninkanu miyuu waalaya? Halkaasaanu isugu tagno go-aanka kusoo gaadhay, laakiin imakaba adigu jabadna samayn mayno, jidgooyana samayn mayno, wax kalena samayn mayno, laakiin de xisbigii baanu shidaynaa oo aanu ka dhigaynaa.
Markaad tiri madaxtooye, markaad tiri jabaad samayn mayno, buurana fuuli mayno, maadaama madaxtooyada toos u gelaysaan markaad wax fahmi weydaan.
May, madaxtooyadu bayna naga fogtay, anagu ma aragno.
Ahe.
Waa sida wuxuu yar socdaan baanu waxbaanu cabiray moogta.
Ahe.
Marka halkaa iminka ninkaas haysaan soo socdo inuu colaad ku wadiyo nabad ku wada halkaasaad ka fahmaysaa. Matalan inuu yaro jilicsan yahay iyo inuu adag yahay halkaasaad ka fahmaysaa. Dadkiina shalay way mudaharaadayeen, waa tuu lahaa waa tina lagu lahaa hanaga tegina, dusha naga ilaaliya, dusha nagala socda wixii dee.
Waa layda dardaarmaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Muuse Biixi, ninka moodaya qaranka inaan tegayow oo maanta aan xilkaa wareejiyo saa ku tegey, war maan tegin, halkaan fadhiyaa buu yidhi.
Waa caykaa wey sababta dadku nala balameen. Wixii mudaharaad shalay su soo baxay miyaad arki ee lahaa korka nagala socda, hanaga tegina, hanaga fogaanina. Adaga dee maxaan ku idhi, geela dee geela marka halkaa lagu foofiyo eedhe dee geela marka lasoo dhexmaray ninaan lahayn soo dhexmaray quruxdiisa saa u eego, wuxuu lahaa wallahi kan raggii lahaa kama fogaa, ya kan raggii lahaa kama fogaa.
Marka kama foga miyaa raggii lahaa tan kama foga? Farcalow, Cirro wuxuu yidhi hal iscafiye hadalla ayna soo kala gaargaaray intii aynu nololaha ku jirnay. Hadalkaa maxaad ka tidhi?
Waxaa ka yidhi, waxaa la yidhi Nin odaya ayaa xadiis dhegeystay. Dabadeeto xadiiskii markuu dhegeystay ayaa nin wuxuu ku yidhi, haddii aad qaldanto oo aad nin dee gabadhiisa aad xaaskiisa ku tala xumowdo, cafi baa laga, waxaa weeye waa inaad ninkii u tagto cafis ka doorato.
Oo aad tiraahid.
Oo tiraahday cafi. Dabadeed dee waxaa arkay inaanay soconayn.
Adoo xaalkii u sheegay dee adoo
Intuu iska kacay buu yidhi, shiikhow, cafis daayo wallay ka tahay buu yidhi, ilaa aakhira xiniyaa layshaysanayaa buu yidhi. Iyo alla shiikhow faan weynaayo dee taariikh badan bay lahayd. Marka waxaa weeye saamaxaad dowladda isma saamaxaan, ismana cafiyaan. Marka waxaa weeye muslimnimada iyo barnaamijkana waa kala dee waa kala nooc oo bahasha la yidhaaho siyaasaddu kuma dhowaa xagga diinta, uma dhowadii. Marka adigu mucaaradadii caadiga helina lagu yaqaanay yaanu bilaabaynaa, waana tusaynaa. Qarankana annaga xaggiisa nalaga mari maayo. Xitaa suldaan ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama wixii la doono ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, qofka ku gorgortama
Ee idinka ka mid ah.
Annaga naga mida ku gorgortama qarannimada dalka, dibaddan isaga saarayna. Haddii doonayaan xidhinay, waa bay jecel yihiin dadka haddii goolaalo qaran dumiska ahe walaalaheena muslimkiiya. Annagu waa iska dhex saarayna, waxaanu leenahay qofkan waa ka saaray xisbiga. Marka iyagu ha qaateen ama ha xidheen. Barnaamijkan waa barnaamij dheer oo wuu socon doonaa haddii abaydma. Hadda halkaa ayaynu ku yaraakinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.